Soo dhawaada saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaal kale iyo maalin kale oo qurxoon. Maanta waxaan samayn doonaa isbarbardhig aan ku samayn doonno baabuurta ugu qaalisan magaalada Jigjiga iyo baabuurta ugu jaban ee magaalada Jigjiga. Dad badan ayaa hamigooda waxay tahay mustaqbalka ama dhowaanba in ay baabuur iibsadaan. Kuwaas ayaanu maanta mowjadeenna saari doonnaa oon uga soo warrami doonnaa bal baabuurtay iibsan lahaayeen, qiimahooda, kharashaadka u dhexeeya markaa tahay reer Jigjiga ama dowlad deegaanka, masaafo intee leeg ayaa udhexaysa gaariga u jaban ilaa iyo gaariga waxa weeyaan u qaalisan, midda kale iyo waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysa na soo boqotid, fadlan inoo subscribe garay YouTube-ka, inoo like garay barnaamijyada oo meel dhaadheer inoo gaadhsiiya. Waxaanu soo ogaan doonaa bal maanta gaariga ugu qaalisan magaalada Jigjiga wuxuu ka joogo iyo sidoo kale gaariga ugu jaban magaalada Jigjiga wuxuu ka joogo. Let's go.
Wahey waniga wakinaye intaan wiqmay wehanabe wahey waniga.
Ugu dambayn waxaa nimi waxa weeyaan shirkaddii aan ka ogaan lahayn baabuurta qiimahooda, gaariga ugu qaalisan iyo gaariga ugu jaban ee waxa weeyaan magaalada Jigjiga lagu iibiyo, kuwaasoo weliba sida cajaayibka ay tahay 0 kilometer. Shirkadda tan aanu ku sugannaha hadda waxa weeyaan shirkadda Jeex Motors, aanu ka ogaan doonno qiimaha baabuurta iyo inta la kala siiyo. Sida halkan ku aragtaan hadda waxaa yaalla gaari yar. Gaarigan xaggiisa hore waxaad ku aragtaan in astaan la soo gaabiyo oo ay ku taallo GM. GM waxaa loo soo taagay waxa weeyaan magaca Jeex Motors, waana gaariga ugu jaban ee magaalada yaalla markaa waxa weeyaan magaalada la fiirinayo, kaasoo waxa weeyaan weliba kilomitirkiisu uu zero yahay. Imse ayaad ku qiyaas lahayd gaariga kale markaa aragtid? Bal gudihiisa ayaan fiirin doonaa ee come on. Cajaayib weeye gudihiisa markaasaan u fiirinaysid. Soo gaariga kan waxyaabaha waxa weeyaan uu caanka ku yahay waa baabuurtii waxa weeyaan saarayey lagu bedelaya bajaajta magaalada Jigjiga, taasoo shirkaddu ay fududaysay in ay soo geliso magaalada, kaasoo lagaga kaaftoomayo bajaajadaha. Wuxuu u shaqaynayaa sidii dhoweeye ahaan, bajaaj ahaan iyo weliba bas ahaanba haddaad u baahtid. Gaariga kan markuu ku soo degayo uu imanayo shirkadda Jeex Motors waa zero waxa weeyaan kilomitir. Sidoo kalena waaba astaanta waxaa la dhihi karaa shirkadda, maadaamuu yahay waxa weeyaan Jeex Motors baabuurta u khaaska ah ama shirkado kale aysan ka soo qaadan ama meel kale aysan ka keenin. Gaariga kan markaad gebi ahaan dushiisa fiirisid, imsa ayaad ku qiyaas lahayd gaarigan qiimaha la siinaya haddii aan kula wadaago, maadaamuu yahay gaariga ugu jaban ee shirkadda yaalla haddeeto? Waxa weeyaan 2,100,000 bir oo lacagta Etoobiya, dollar ahaan intay tahayna halkan ayay ka muuqanaysaa. Bal waxaanu tijaabin doonaa levelka ku xiga oo noqonaya isaguna gaariga kan sidaad wada arkaysaan pinkiga ama basaliga. Gaariga kan sidoo kale isaguna waa gaariga normalka u noqonaya baabuurta hadda goobta taalla oo waxa weeyaan qiimahooda markaa isbarbardhigga lagu samaynayo. Gaariga kan waa gaari basaliya, waxa weeyaan baabuurta ugu quruxda badan ayuu ku jiraayo, sidoo kale iyaguna goobta yaalla oo ay shirkaddu keento. Gaariga kan wuxuu u dhexeeyaa gaariga highga ah ee qiimaha sare leh iyo gaariga lowga ah ee gaariga ugu hooseeyey uu ahaa aan hore idiin soo tusay. Gaariga ka gudihiisa haddii la eego, soo gal. Gaarigan isaguna waa 0 kilomitir sida waxa weeyaan gudihiisa ka muuqata. Sidoo kale waxyaabaha cajaa'ibka baabuurtan ay ku sii tahay waxa weeyaan waxaa kaga kaaftoomaysaa lagu leeyahay shidaal, iyagoo sidatan ay tahay waxa weeyaan shidaal ma laha. Gaariga kan qiimihiisa isagana waxaa la sheegayaa inuu yahay 3,100,000 bir oo lacagta Etoobiya ah, dolar ahaanna intuu ka noqonayo oo tan oo waa gaariga halka kan kaaga muuqda. Bal waxaynu soo booqan doonaa ama aynu soo arki doonaa gaariga ugu qaalisan. Imse ayaad isdhihi kartaa ayuu yahay, maadaama gaariga kan oo normala uu yahay 3,100,000, sidoo kale kii kale lowda ahaana oo ugu hooseeya baabuurtan uu ahaa 2,100,000? Gaariga ugu qaalisan imse ayaad ku qiyaasi doontaa? Bal intayna isla gaadhin, qaybta commentiga haddaa kaga gaarsiin kartid kaga gaarsii. Sidoo kale bal waxaan soo booqan doonaa gaariga ugu qaalisan. Gaarigan gudihiisana waa kana, bal kusoo dhawaada.
Wahey waniga wakinaye intaan wiqmay wehanabe wahey waniga wakinaye intaan wiqmay wehanabe intaan wiqmay wehanabe ubaaday waraysigaage intaan wiqmay wehanabe.
Saaxiibayaal, gaariga kan waxa weeyaan waad aragteen quruxdiisa iyo gudihiisa, naashnaashkiisa dhammaan siduu yahay. Gaariga pinkiga ah ama basaliga saadba waxa weeyaan sidaad u fahmaysid. Gaariga kan cajaayib markaad aragtid, Badanaa waxaa lagu riixaa gabdhaha ayaa la yidhahdaa, waa gaariga gabdhaha. Waxa weeyaan markaad aragtid nin meeshiiban waxaa leeyahay, "War xaaje, dee kii gabadhan oo ku yaalla, gabadha haddaad ka iibinaysid," waxaa lagu leeyahay, aad u iibinaysid, dee waa xoogaa gacanta jeebka geliye, dee waxa weeyaan u tur baa leeyahay. Laakiin silaa yaalana waxaa isweydiinayaa, basaliga mise waxa weeyaan binkiga miyay gabdhuhu jecel yihiin? Bal taa iga soo jawaaba haddii aad iga warramtiin. Gaariga kan quruxdan aad arkaysiin dumarkuuna ayaa loo socda. Waxaa lagu leeyahay waxa weeyaan waa dumarka baabuurtoodii, ha loo daaya ayaa layidhi. Cajaayib. Haddaba isla haddana waxaan booqan doonnaa gaariga ugu qaalisan, ugu qiimaha badan ee markaad joogto Jigjiga, ama waxa weeyaan hadduu kii ugu horreeyey uu ahaa waxa weeyaan baabuurtii shaqada ama baabuurtii beddelaysa tagaasida uu ahaa, hadda waxaa yaalla gaariga xaragada oo waxa weeyaan meel kasta lala mariyey, waana gaariga halkan kaaga muuqday ina keena.
Wahey waniga.
Ka ugu qaalisan ayaan hadda nimi. Gaariga kan waxa weeyaan BYD, waxa weeyaan sidoo kale waxaa la yidhaha magaciisa Sea Lion. Sea Lion waa gaari cajaayib ah oo xaggiisan hore markaad aragtid wuxuu ku leeyahay khaanad waxa weeyaan wax kasta lagu ridan karo, lagu qaadan karo, sida halkan kan kaaga muuqata. Sidoo kale qaybta dambena waa qaybtaa dhan aad aragtida, waxa weeyaan iyadana wax kasta kuu deeqaysa. Sidoo kale kuraastiisu waa five seats oo waxa weeyaan bulsho dhan ayuu rarayaa markaad aragtid. Gaariga kan waxyaabaha cajiibka uu leeyahay waxaa ka mid ah in uu gudaha ku leeyahay, soo dhow, inuu gudaha ku leeyahay waxa weeyaan kaamirad adiga ku khaasa oo ku ilaalinaysa, waxa weeyaan lacalla haddii ay wax dhacaan wax kasta lagala socon karo. Sidoo kale qaybta tan wuxuu ku leeyahay iyadana waxa weeyaan tallaagadii oo wax kasta aad ku guran kartid, waa tan halkan ka muuqata. Sidoo kale qaybtan sare haddii aad dalxiis iyo meel kasta aad aadaysidba, waxa weeyaan alaabtii lagu soo dhoweyn jiray madaxda oo halkaas ayaad madaxa kala baxaysaa, magaaladana kala damaashaaysaa. Gaariga kan aad arkaysid qiimihiisa waxaa lagu sheegay in uu yahay waxa weeyaan 7,500,000 oo bir, dollar ahaanna inta halkan kaaga muuqata waxa weeyaan ayuu noqonayaa. Balse waxyaabaha cajaayibka waxay tahay gaariga kan inta shay oo wato ee muhiimka. Sidoo kale halka kan iyaduna waa kaamirad kale oo waxa halkan ka muuqda. Sidoo kale tanna waa tii muraayahaadda ifan wax ku dhaafaya haddaad isgashaan xitaa iyada ayaa ku xaqiijin doonta oo waxa weeyaan gaarigaaga ayay ku wadataa. Xagga gudahana wuxuu ku wataa muraayadii weyneed oo dhashka uu lahaa oo wax kasta lagala soconaya. Gaariga kan ayaa wuxuu noqonayaa gaariga ugu qaalisan oo waxa weeyaan goobta tan lagu iibiyo, maadaamuu yahay 7,500,000 oo bir, dollar ahaanna intan halkan kaaga muuqata ay tahay. Ma kula tahay baabuurtan oo kale in waxa weeyaan ay jiraan se weli hore mu aragtay? Weliba saanay tahay waa electric oo waxa weeyaan waa baabuurta korontada ku shaqeeya oo ma aha shidaal iyo naafto iyo batrool midna ma aha. Marka waxaad leeyahay gaarigan ugu qaalisanaa aanu arkayna aan rabnay inaanu soo booqanno kan ayuu noqday. Marka intaa ayaan barnaamijkeena kusoo gabagabeynayaa. Maxaa muuqaalkan kaaga baxay se maxaad ka baratay? Fadlan haddii aad tahay markii ugu horreysa aadna soo booqatay, inoo subscribe garay YouTube-ka, inoo like garay barnaamijyada oo inoo qurxiya channelka. Oo anigoo Carafaad ah, channelkuna waa isla channelkeenne. Kulantii dambe oo xiisa leh.